Ilaahayow, ishii muuqaalkan daawata ama gacantii muuqaalkaa share garaysa, Ilaahayow barakeey, Ilaahayow xifdi. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, $300 oo keliya ayuu wiilkan u dhiban yahay. Saad u jeediin, aabbihiis waa danyar, hooyadiis waa danyar, saasay ula rafaadsan yihiin. Waxay u baahan yihiin garab istaag walaalnimo, in la garab istaago. Xarumihii ay geeyeen $300 daawadiis lagu sheegay. Saddex qofood in $100 bixisaan rabna. Allah idin barakeeye. Walaalaha Alkhayr Foundation, Samafale Maxamed Salaam, qof walba ku share gareeya. Jazaakum Allahu khayran. Share gareynta aad share garaysiin, ogaada ajra Ilaahay idinka siinaayo. Qof walaalka haddaa gaarsiisid oo wiilkani ku caafimaado, beri ka maalin adigaa sabab u ah, Ilaahay ka sokow. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Wiilkaana $300 ayaa caafimaadkiisa ku xiran. $300 keliya caafimaadkiisa ku xiran. $300 hal qofaa bixin karo, saddex qofaa kala qaybsan karto. Allah idin barakeeye. Ka faa'iidaysta oo caawiya masaakiinta aad u jeediin. Hooyadiisa maalin habeen saasay ula taagan tahay, saas ayay u oysaa. Aan ka farxino, Allah idinka farxiye. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waxay maanta aad horumarsataan, beri ayaad ku badbaadaysiin. Farxadda hooyada Soomaaliyeed waa farxadda ummadda oo dhan waaye. Hooyo Soomaaliyeed abaalkeeda lama gudi karo. Waad og tihiin halka ay inooga taal hooyo. Marka insha Allahu tacaala 20 jirkii u shaqaynayo waaye. Saad u jeediin maamada. Marka in laga farxiyo ayaa rabnaa, cunugeediina caafimaad uu helo insha Allahu tacaala. Ayadaa si toosa ula xiriiri kartiin. Allah idin barakeeyo. Lambarkeedana shaashada ayaan idin soo saaraynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkiina Samafale Maxamed Salaad. Fastabiqu lkhayraat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan caafimaadka haddaad qabtaan, alxamdulilah idhaah. Taasna waa iga tala, waan iga waano. Alxamdulilah, caafimaadka lama wada haysto. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa caafimaadkana siiyey, alxamdulilah. Markaan kasoo tagay, insha Allah, haddaa hore iila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhaca kusii siina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada, waqtigaada qaaliga ah. Waxaan soo dhaweynayaa oo kaleeto subscribe-ka cusub oo igu soo biiray ee garabkayga soo istaagay ee waddadii 2000 iisii raacayaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan inta ka hadlo. Maalinba muuqaal baa ka daran, maalinba dhibaataa ka daran TikTok. Shala miduu ahaa, maanta mida qaato. Annaga adduunkana walaalkunaha, aakhira iskuma raacayno. Waa wiil dhalinyaro ah ee xanuunka dhimirka uu haayo, hooyadiisii aabihiisna cid saboola iska yihiin, lugaha iyo gacmaha tiir looga xirxiray, daawo iyo dhakhtarna aysan u awoodin. Wallaahi waa xanuun kaleeto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay horta caafimaadta ama hasii wiilkaas dhalinyarada ah. Annaga marka maxaana looga baahan yahay? Wuxuu leeyahay ninka soo bandhiga, kheyr Allah siiya asigana, $300 ee isbitaalka lagu geeyo dhimirka ma haystaan ciddaan, mana awoodaan. Okay, annaga maxaana laga rabaa marka? Waxaana laga rabaa 300 inaan emergency ku dirno, inaan dhiig joojin ahaan u dirno, sida wiilka geedka inta looga furo loo gey lahaa isbitaalka. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, wuxuu u baahan yahay garab istaag. Hooyada iyo aabbaha xataa u baahan garab istaag. Waxba ma haystaan, daruufta ka muuqata waa loo jeedaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay gacantaada adaa laga dhargaa ee ummadaada Ilaahu usoo gargaara yaa Rabbi. Waxaa la rabaa waxay tahay, walaalayaalow, wiilka 300 oo emergency-ga ah, hadday hal qof diri karto, hadday laba diri karto, hadday saddex diri karto, horta 300-a emergency loogu baahan yahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, annaga intaasaa walaal ku nahay, intaasaa isku caawinaa, intaasaa u taaganahay si geedka inta looga furo oo ummaddiisa wax ula qaybsado. Ilaahay baa nafgeliyey, caafimaad ma uusan u weynin, laakiin annagaana lagu camal tusayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, anigana waa idiin naxariisanayaa." Marka naxariista markay adiga kaa bilaabato, aa raxmadda Ilaahay aa helaysa. Adigana waxa maanta aa haysato inaad wax ka bixisana aaday u fiican tahay. Nusqaan ma lahan sadaqada, inay kororto maahane nusqaan ma lahan. Waxaa marka idin leeyahay oo nafteedii adinkaba idinku waaninayaa, Inaan wiilkaas geedka ka furno, isbitaalkii la geeyo, ciddana wixii loo qaban kara dib ayadana insha Allah hadduu ilaahay, taleefanadooda way sheeganayaan, in inta lala xiriiro insha Allah hadduu ilaahay, qof kasta wixii Ilaahay uga soo qaado ay siiso, wiilkaasna la xareeyo. Daawo u baahan yahay, dhakhtar u baahan yahay, mustaqbaluu leeyahay, aytiinuu leeyahay. Waa dareemi kartaa nafsadaadoo kale kasoo qaad maanta, ama cunuga adiga dhashoo kale kasoo qaad xanuunka ay leedahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, 300 ee hadda geedka ugu xiran yahay ee isbitaalka lagu geynayo horta emergency waaye. 300daas iyo wixii lagu dari karo gaari raaca iyo cidda qadadooda iyo in lagu daro waa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Qofta 100 dhiibi karto, qofta 20 dhiibi karto, qofta 50 dhiibi karto, qofta 300ba dhiibi karto. Waxaa la rabaa waxay tahay emergency deg deg ah inaan ka jawaabno baahidaas. Ani faajo faajo tig uma jooga aniga YouTube, lacagna weligay aleh kama aanan cunin. Weli sharuudihii waxay iiga dhiman yihiin, laakiin waxaan jeclahay codkayga hadday hal qof ku intifaacayso meeshuu gaaraa inaan gaarsiiyo. Aniga daraamada iyo qabiilada iyo qashinkaas ani banaankan ka taaganahay. Waxaan jeclahay qof walaalkay oo dhibaataysan inaan caawiyo. Muuqaalada aan soo degsado ama aan arko ee aan soo saaro waa muuqaalo aniga i dareen geliyey, ficilna u baahan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, markaasaan aniga waxaa isdhahaa dareenkayga ku cabiraa, walaalahaadana la wadaag in la caawiyo. Marka inaas caawina ani TikTok u joogaa ama YouTube u joogaa insha Allah. Waxaan u malaynaa intii itaqaanana way itaqaanaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wanaagga aan isfarno, xumaantana aan iska suulino. Waxaa arkaysaa dad qabiiladii caydii faafinaayo, kala safanayaan, calalo u heesayaan, baash maxaa la dhahayay, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, wax faqsi ah soo jaranayaan, kafal celinayaan. Ani intaas waa ka madax banaanahay. Qof Ilaahay iimaan siiyaha, alxamdulilaah, hooyo ah dhaqan, alxamdulilaah, qurbo joogto, alxamdulilaah. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay inaan qoftan wixii kaa mudanaa wax la siiyaa. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Midda kaleetana waxaa fiican in ficil aa ku bedesho. Marka insha Allah hadduu laa yiraahdo, garab istaag dhab ah insha Allah hadduu laa yiraahdo wada istaagno. Hal farfool ma dhaqdo. Walaalkeena 300 oo lugta uga xiran yahay, insha Allah hadduu laa yiraahdo, isbitaal lagu geeyo, muuqaal farxad wuu ka dambeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aan iscaawino. Ilaahay uma weynin caafimaad ee annagaana lagu camal tusayaa, annagaa nala tusinayaa. Midka lugaha go-an luga looma weynin, midka indhaha la indha looma weynin, laakiin annagaana lagu camal tusayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, bii'ad qaldanaan joognaa, TikTok iyo la yiraahdo iyo baash maxaa la aalad qaldan ayadana qariban. Marka waxaa idin leeyahay horta waxaaba laga faa'iidaba in yar aniga aan ka faa'iidaa jirto intaa social media ku jiray. Waxay tahay dadkii codkooda meel dheer aysan gaaraynin in guryahoodii loogu tegay, inay dhibkay qabaan ummadda loo soo bandhigay. Waa faa'iido, khasaarana wuu leeyahay, khasaaradiisaa weliba badan, laakiin annaga faa'iidadaas yartaa ay noogu dhex jirto iyo wanaaggaasaan ka qaadanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, aan caawino, aan iscaawino, aan isgarab istaagno wiilkaas dhalinyarada ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka soo gudbiyey ee juhdigaas iyo waqtigaas geliyana waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waa laysku leeyahay, waa laysku leeyahay. Shaqada meel kasta ha laga wada qabto. Walaalka muuqaalkaygan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa intaa iska daawato keliya ha ka tegin fadlan. Waxaa samaysaa sii share garay haddaada waxba u awoodin. Haddaa wax u awoodinna waa kuu duceynaynaa in Ilaahay meeshaa kasoo qaado uu kuu buuxiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa la rabaa marka? Gacmooda jiray wax ku gooyaan. Ha isdhaafinin muuqaalka, waa walaalkaa dhiban adoo xiran oo kale kasoo qaad. Damiirkaada yuu ku siinin inaa muuqaalka intaa aragta aa isdhaafsiiso. Ha isdhaafsiinin, muuqaalka fiirso, dhageyso, maxaa kaaga soo baxay, maxaase ka qaban kartaa? Ayada waa fikrad. Haddaa wax ka qaban weyso, waxaa samaysaa muuqaalka share garay, saaxiibadaada kala wadaag. Waxaa macquulgal ah hal qof inay shirkadda hore inta ka dhigto ay tiraa wiilka geedkaa laga furo, wixii dambeetana Soomaaliya u taalaa, ayadana waa la heli karaa. Marka insha Allah hadduu laayiraa, muuqaalka marka haddaadan share gareyn ee meeshiisa aa ku hayso, meesha ma dhaafaayo. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah hadduu laa yiraahdo, muuqaalka like ii saar, sii share garay, walaalahaada la wadaag. Gacmaha isqabsano, Soomaalinimadaa naga badan, islaamnimadaa naga badan, aan gacanta isqabsano. Cadow baan gacanta baash maxaa la dhahayay dalkii iyo ku habsaday ummaddeena, saasay ugu baahan yihiin, dadna way ku dhargeen, ma fahmaysaan? Marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu laa yiraahdo, waa idin sii salaamaya, meel dabaylahan joogaa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka dug soo gaara meeleed iisii gaarsii. Hana loo duceeyo dalka, ha loo duceeyo dadka, ha loo duceeyo, hana la caawiyo.
Aan caawino, aan garab istaagno, aan baash maxaa la dhahay meel iska soo saarno. Qofteena dhiban ee naloo soo gudbiyo waa inaan ka falcelina hadduu Ilaahay yidhahdo. Intaasaan ka adagnahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xigintaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkiio nabad iyo dadkiio nabada ee weliba noo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabno, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.